Horta waxaan dadka ogeysiinayaa, maadaama uu maxkamadda been ka sheega, codka waa lagu celinayaa, saa u dhegeysataan. Haye.
Okay, cod.
Hanad,
Wallahi. Ka qalbi.
Why did you lie to me?
Maxaa qalbi?
Okay, waxay igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhahaysay?
Daahir, waxa iyada maxaa geliyay? Waaba la qabaa.
Billahi, maxaa?
Meeshan maxkamadda dadka cadaalad.
Waxay
Ninka raggaana reerkiisa iyo qoyskiisa iyo afaarihiisa haddii laga maro wuxuu ka dhinto. Nin foostar igu soo riixday hadda ka hor, Daahirow, tii koowaad maaha. Anaad gabadh inaabsidaya oo fanaanada baad dhahday waad la tumanaysay, codkeedii halkaa keento ood igu ceebaysay oo kiis iyo waxaan jirin aad soo saartay, ma garata? Tan haddaad leedahayna, Daahirow, anigu waan ku ixtiraamaa. Haddaad tan leedahayna, ma garanaysaaye, tanna waa sii wadayaa inaadeer macan kiiskaa kiis dhaama la kaalay.
Anigoo adiga Ogaadana miya aniga wax kuu riixaya oo aan qaadkaa gelaya?
Anigu xaas laanahay.
Adigu waa qaldanta.
Dhegeyso. Dhegeyso.
War adigii baa qaadsi bila laga tagay shalay fiirdiya.
War anaa dagaal ku jira. War tolkay ee dhegeyso. Daahir aan dhameeya, maxkamaddu ma iila doodaysaa? Maanan hadli karin, xaq lahayn.
Haye, hadal.
Anigu tolkay aan is haysanaa ninkii jabraha magaalada Nairobi.
Hanado. Hanado, ugaas, aniga Xuseen maadeernima ma kula hadlaa? Isagoo Daahir ka sokow, Xuseen maadeernima labadana wada hadlayna.
Ah, de waxgarado walaal, de waxyaabaha qaar dee lagama hadlo.
May ugaas, aniga adiga wallahi anigu waadnimada ku dhintahay, dhegeysanayo waxaan deelqaafa kuma dhahay. Horta gabadhani inaad sheekaysateen way caddaysay. Aniga halkaa waxaa iga muuqata gabadhan weli inay ku jeceshahay. Maxaad ugu jeceshahay bay su'aal ku weydiisay codka ah oo aniga maxaan kuugu ahay khaas. Anigu gabadha sharafteeda aan ku ciyaarin, gabdhaha ma rabo inaan afaarahooda sii galo. Nin xaaslaa baa tahay, innagu dhaqan baan leenahay haddaan ogaadeenna weliba reer Cabdulle.
Yaro waa qaldantaa, ma dhihi kartid gabadha weli way ku jeceshahay.
Shukaansi naagaha
Aniga mar waan ahay, nin baan haystaa, nin baa i qabo, nin rageed baa i qabo,
Hortaan dhameeyo waaye
Dhegeyso.
boqolow baa i qabo. Okay, 50
Haye, raalli noqo, raalli noqo inaad
Dhegeyso.
Anigoo nin
Maxkamadda
Oo waaye
boqolow arkayo, 50low maxaan ku falayaa?
maxkamadda
haddaad tahay oo waaye marwe haddaad tahay oreedha
What are you talking about? Way jeceshahay ma dhihi kartid.
Haye, raalli noqo
ikaadi.
Ima dhihi kartid way jeceshahay. Fuck.
Okay, waxgaradow, ikaadi, waxgaradow, marwe haddaad tahay.
Haye, raalli noqo. Dhegeysa inaad aan dhameeyo inaadan fiiri. Marka shukaansiga innaga wax lagu yaqaanay dumar jacaylka haddaan ogaadeennahay, taasi kugu eedayn maayo naag inaad shukaansatid oo nin ragaa u tahay, laakiin daraad bay ahayd in adeerow mi Cabdisawir uu soo dhigay adoo gabadh la jooga oo weliba la yidhi WhatsAppka isaga ugu soo diray, anigu waan qaadan waayey.
Eeg horta waxgaradow, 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 inaad aragto fiiri
Marka inaadan waxaan maalin walba kaa imaanaya maasaan ugu
Siiya kaadka siiya hadalka.
waxgaradow Waxgaradow, ikaadi, waxgaradow, ikaadi, inaad armaan niyow biyuhu gorro meel godon bay isugu tagaan, hadalkuna goorrun bay soo go'a. Gabadhaasi waxay dhahday marwaana dad bayna daawanaya, 10,000 ku dhowaad bayna daawanaysa. Marwe hadday tahay, ayaalo xeerkaas way kaadi. Marwe hadday tahay, maxay luuqa igu soo gelaysaa iyadu? Ma sharmuuta? Maxaan anigu luuqa ugu gelayay ila hadlaysa? Su-aashaa ma isweydiiseen? Waxaan foostay inay tahay inaad wada aragtaa. Anigu ikaadi aan dhameeyo, muud baan gelayaa Daahiro, muud baan gelayaa, ikaadi, muud baan Daahiro gelayaa, ikaadi.
Okay, dhegeysi, dhegeyso, dhegeyso. Adaa isoo wacay, adaa lacag i weydiisay, adigaa ila soo hadashay, adigaa ii suuroonaya, fahmaysaa? Adigaa isoo wacay, caddeynteedna waa haya, waana soo dhigayaa.
Daahiro, muud baan gelayaa dee Daahir horta iga aamusi, Daahir, Daahir.
Okay.
Haye.
Ninkaadi midda kale, aniga xaaskaygu way u kalsoon tahay. Haddaan naag shukaansanayo iyo haddaan darsi shukaansanayo, nin ogaadina baan ahay oo mataqaana maxaa subeera, Ilaahay baa afari baneeyey. Haddana xaaskayga la guursan kara haddaan ugu talagalo niyow. Laakiin waxa sharaf dhaca, Hanad baa isoo tuugsado, lacag i weydiiyey oo luuqaygala soo galaa bahdilaniyo. Nin ragaanahay, afar Ilaahay way baneeyey, laakiin Ilaahay baa fardhaani siiyey. Haddaan ugu qistiyo haddaan la guursan karaa. Laakiin waxa gafa oo meel ku dhaca mataqaanaaye, lacag bay weydiiso. War lacag haddaan doonaya aniga niyow, aniga gabdha ilmaadeerada ayaan weydiisan lahaa. Markaan adigii ku weydiinaya macda lahaa, ana lacagta iga maqan maxay tahay? Nairobi saddex waad ogtay xaaladeeda, waxaan joogaa 3 sano, xiniyahaygaan ku joogaya xaaladayda. Naagtan marba waa la wacaya, fiiri, luuqa loo gelaya, waa lasoo dhahaya saa dhebel leey. Ruuxan i a baa lagu sameeyey. Ilmaadeerayaal, waxaanoo kale niyo lama qaato. Waa idin salaamayaa. Maqaayadda wax badan baan
Haye, maxkamadda xukun ay ridaysaa, dhegeysta marka.
Dairo, v b soo qobol v b.
Eeg, waa markii ugu dambeeyey ayaan loo xigka ayaan la dhagacdo xirigaadi markii uu erigii ugu dambeeyey baan leeyahay niyo anigu maqaayadda maxkamadda Gaasooda ma hadli karnaaya?
Maxkamadda xukun ay ridaysaa.
Eeg, fiiri, wana anigu maxkamadda awal horeba shaki baa igaga jiray inay waxaan dadka ay keento. Kufsigii aad keentay siday been u ahayd ee dadka ugu caddaatay baa ana kayskaygu been u yahay inaan run fahantay. Waxaan ku tusayaa, kula wadaagayaa balow gabadhaa goortaan saariyay xilligii ugu dambeysay. Naagtan haddii nin doodayso qooqan tahay, xaaskayga hadday doonaysa inaan la guursado, xaaskayga orod amar ka soo qaado gabadha Mareexane laandheeraha. Haddii kale baastarad baa tay shuuradeeda ka foqo. Waan idin salaamaya.
Maxkamadda xukun bay ridaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dairo, maxkamadda dadka jooga ma hadli karaan ama ra'yigooda iyo fikirkooda?
Waa hadli karaa, laakiin xukun bay maxkamadda ridaysaa.
Lagaa wasaa, adigaa dhigdhigto xaartada lagaa wasaa oo Nairobi dhan lagugu dhex isticmaalaa. Aabaha iyo ey ku dhala wasay, waa tuugsataa, waa dabarsataa, ma been baa wax
Meesha maxkamaddu waa ha caytamin. Haye, soco.
Horta Dairo, military baa qaadanaysa masaara hadla?
Adiga.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa inta maxkamadda saaran iyo inta hoos joogtaba.
Haye.
Anigo ninkaas harada ah horta attention waa iska jecel yahay, waa nin dhalinyaraa, mar walba nin keliya mar walba laska garaaca waaye, nin keliya arkay oo ku faraxsan in la dilo maalin walba waa asaga. Aaladan jooga.
Horta waxaan dadka ogeysiinayaa maadaama uu maxkamadda been ka sheega, codka waa lagu celinayaa, saa u dhegeysataan. Haye.
Okay, codka ku celi marka waaye, kabacdi waan hadlayaa.
Horta codka aan ku celino kadib, maadaama maxkamadda been ka sheegay, codkii waa lagu celinayaa.
Daahiro, hal mid baan rabaa intaadan cod ka daarin wax yar.
Samiir Sheego waa naga fogaatay maxaa?
Sug, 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 waxgarada wax yar sug, waxgarada wax yar sug. Daahir, maadaama
Waraadha de meega hal mar halay keeno dee markii codka la daaro sida caadiga ah, si toos.
Samiir waa ku siinayaa inaad remote gala de codka habala daaraya wax yar. Intaan codka la daarin baan Daahir waxaan ka codsanayaa, Daahiro, maxkamadda qofka labada qof oo soo fuula labaduba waa inaysan sameyn wax la yidhahdo personal attack. Haddana waan u jeeday dhowr jeer baa dabcan soo hadla, haddana soo dhex galo, haddana adaan kugu ixtiraamaya moogta. Marka personal attack isagoo aan fiicnayn, qofku waa isdifaaci karaa.
Haye. Codka hal dhegeysta Maadaama uu maxkamadda ataagareeyey, codka hal dhegeysto.
Sii daa codka, sii daa.
Imanka hore inaan codka joojinaan rabnin, laakiin asaa maxkamadda ataagareeyey.
Dagaal xalay inaan galay ma ogid miyaa?
Hee, maxaa yala digaashe?
Nin baa toori ku dhuftay, isagana nabadii gaarsiiyey. Jabraan difaacan imaan.
Oh my God, ha TikToka waxaan soo duduuba ark, horta waa yaabee.
Markii mobilka anoo lif ku jiro yarku iga dafaayey kiibaan mataqaanaa, marka lifkii oni kasoo qaatay, lifki kusoo noqday. Kadib way bariyeen lifkii, markaan ka baxay banaanka wala baxay, steeken ka tegay.
Oh my God.
Garab ku dhuftay wallahi. Saacadii 20 daqiiqa camal aa xidhnaa. Anigana markaa kuwaan madeernahay baa feerfeero isugu tegay, yidhi nin arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay nalada cadeeyay iyo bahay.
Ma ilma adeeryaashaada isdishay marka?
Yarkan kantuurada ku dhufteen imika mataqaanaa isbitaalka hataa laga soo saaray galabta.
Wallahi.
Waa ilmaadeer baan qalad biili ma edeb darra anoo lif ku jiro dad daawanaya inuu mawlkayga iga dufo.
Najiib miya?
Najiib Gaadsan maaha, ma garanaysaan kaas.
Ha, Najiib Gaadsana umale.
Kaasi maba soo baxeen ku baxsan ku jiraa.
Maxaa tiri? Xabsiga ku jiraa?
Shidaalkaan ogahay. Shut the fuck up wallahi de kine.
Hee.
Kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay bal 30 door isku baar gaariga, walaa ilaah bay naga goostee haddii ma riixi karnaa.
Maxaa la goostay?
Gaarigaan wadanay baa wallahi bilaahi naga goostay dib walaal an yaal mar hore inaad noo sheegtay adigana ahayd.
Ujeedada waa la fahmay ee muhiimadeena wada hadleen.
Gal gal Muud gal, hidku gaarin, hidku gaarin, gal gal.
Snapchatka soo soo dhiga codkii oo dhammaystiran oo fuula ka soo daawo.
Gal muud gala, qof hadli kara male.
Haye haye.
Shidaal ma kusoo qaadan karnaa baalkii markaa?
Nambarka kan miyaa?
Ah, kayga waa kayga suka kayga haa kan waaye sigiis un ku dambeeyo.
Ah, 01.
Kaasi waa riixaynaa niyo kaalin meelaha minagu dhowday markaa.
Dhegeysa Hanad.
Wallahi kay qalbi.
Why did you lie to me?
Maxaa qalbi?
Okay, waxaa igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Daahir, waxa iyada maxaa geliyay? Waaba la qabaa Meeshan maxkamadda dadka cadaalad.
Billahi maxaa?
TikTok waxay soo dhigtay wuxuu Ilaahay isiiyey waa helay.
Kaasin kaale shidaal maa lagu dhowdahay sug anaa dee nooga soo qaaday kii qalbi isoo geliya waan kula sheekaysanaya walaal macaan.
Haye, dhegeyso. Horta beenta maxaa lagaa siiyaaday?
Ke wallahi wadan ku dhex jirnaa magaca Ilaahay walaal macaan.
Okay, okay, dhegeyso, waa been igu sheegtay.
Wallahi billahi tallahi ma ogeen maxay soo dhigtay ayada ana naagta waa waa faham waay.
Wuxuu Ilaahay Ma kala tagteen marka?
May, aniga kuu sheega furay, may ma kala tegin, ma wada joogin guriga hooyadeed walaaladeed ba joogtaa. Kaasina kaale xagga meelaha ma ka dhowdahay?
Ma furaysaa marka?
Sheeg gaariga abo meesha ay goostay meel oo fiir kee.
Dhegeyso, ma furee mise?
Qalbi fiir bris ma soo diray walaal macaan sidoo wallahi meeshan ku jira shidaalaan ka dhigtay gaarigu meeshuu iga dhigay dhex jabiyey.
Ha isu tagtaa.
Waaya, codka si fiican aan u dhegeysanay. Maxkamaddu inay go'aan gaartaa marka go'aan maxkamaddu go'aan bay gaaraysaa.
Intaysa go'aan gaarin dhaxtaala codka ciddee dhaaftay kala soco Snapka.
Ah, Snapchatka kuwii social lagala socdo.
12.
Okay, Daahiro. Daahiro, su'aal baan ku
No, Dairo, hal mar waa hadlayaa, hal mar waa hadlayaa.
Okay, sii
No, kuwiisooso rufyaan waaye. Niyo horta codkan In la gudbiyo ma ahayn oo weliba dadka dhexdooda hortooda la keeno oo ummaddan waxay ahayd. Dairow, ninka hanada inaad soo qabatid, aad si gooni u wareysatid, haddii uu dafiro lacalla codkaas inaad daartay ahayd. Dee codka hadda aan innaga aan dhegeysanay ma ahan cod la sameeyey, ma aha baabuurkiiba iga goostay iyo niyo Nairobi horta waa tegey aniga laftirkeyga. Baabuurta waa iska goosataa dhalinyartu ayago highway maraya, baabuurka shidaalka waa iska goostaa, ma fiiriyaan. Ma aqaan ma duruufta iska jirta, ma lacag la'aan baa jirta, ma aqaan. Waa waxyaabaha hore usoo arkay. Dee mana jirto cod been laga sameynayo baabuurkii waa iga goostay iyo hadallada sida caadiga ah. Hadallo waxaa jira been de ah oo la dhihi karo waa la sameeyey ama hadalladan waa hadallo been ah. Hadallada hadda waa sax oo waa asaga ninka raggaana dee Ilaahay rag dee Ilaahay afar buu u baneeyey. Ninka ragga waa iska damca badan yahay. Laakiin waxba arrintaas kama dhigi karno.
Daahiro, Daahiro, hal daqiiqo
Adigana Dairo arrintaas hal mar sug, hal mar sug.
Hadalka isiiya, hadalka isiiya.
Dairo, adigana kiiskaas inaa maxkamadda aad ka daarta khalad bay ahayd.
Maxkamaddu intay go'aan gaarin hal erayaan rabaa.
Hadda waxaa laga yaabaa gabadhii uu qabay xataa qalbigeeda maada ilaalin. Waxaa laga yaabaa inay dhegeysanayso, qof bini aadan waaye, qof qalbi le waaye. Dee naag ninkeeda hadalladaas uu dhahayo dee waxyaaba badan ka filo. Hadda familigaas waxaa laga yaabaa inaad kala tagooda aad ka shaqaynaysaan iyo inay maaragtay meeshaan ku kala tagaan. Waxaasna wax fiican maahan oo aad u wanaagsan.
Horta gabadhu qabo, gabadhu qabo waa gabadhe? Aniga waa ma fiiriye, gabadhu qabo waa gabadhe? Yaa yaqaan?
Dairow ya.
Daahiro, intaada hadlina laba erey aan ku darsado.
Gabadhu qabo
Suga dee hal mar, hal mar.
Suga horta.
Gabadhu qabo yaa yaqaan horta? Magaceeda soo qora.
Warneo Daahiro, laba eray halaysiiyo horta.
Gabadha qaba gabar Mareexaane, suga bal wax yar.
Waa hawl fiicane.
Gabar aniga aqaan miyaa, caan miyaa, gabdhaha caanka mise gabadha caan ahayn wey?
Wallahi waa iska gabar TikTok lagama isticmaashaa laftirkeeda, waa iska gabar ganacsata ah. Niyo Daarow, hadalkaagu maxkamadaas waa ku fududaatay codkaas inay daarto oo halkan ay ka sheegto.
Hadalka isiiya marka aniga. Waaya.
Haye waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kadib markii ay dhegeysatay wadahadalkii dhex maray ee gabadha military u qoran tahay iyo Miya Hanad, kadib markii ay qiimaysay ereyada isdhaafsanayeen, kadib markii ay dib u qooraasatay xasuusta waayahoodii hore wixii dhex maray iyo codadkii lasoo qarxiyey, kadib markii ay qiimaysay ereyada isdhaafsanayeen oo dagaalka shalay ee Jabro uu ka mid yahay, maxkamaddu waxay xaqiijinaysaa codka inuu yahay codka saxda ahaa ee Mi Hanad. Maxkamaddu waxay aqoonsanaysaa oy maxkamaddu xaqiijinaysaa in weli ay isjecel yihiin military iyo mataqaanaa iyo Hanad, inay isjecel yihiin, inuu ilaa iyo hadda ka sabri la'yahay uu daba joogo Miya Hanad isagoo dhaqaale ka raajicinaya weliba sida muuqato. Ayaduna waxay u muuqataa hadalkeeda markaad qiimayso inay maseyrsan tahay oo ay sugayso inuu naagtii hore furo, oo gabar masayrsan oo markii hore jeclay lafteeda laakiin uu ku dul guursaday inay tahayna way caddahay. Asagana way caddahay inuu yahay naag ay muddo xiriir lahaayeen oo weliba wax sii jirtay, oo markii uu soo xasuusto ay dhaqaaqdarrada ku dhacdo soo xasuusato way caddahay. Marka loo fiiriyo nasiib darrada waxay u noqotay joogto wixii lagu sameeyey Somaliland, wixii lagu sameeyey Sweden oo ahayd inuu gabar yar ilaa hadda ay booliiska raadinayaan, waxay u tahay dhaqan xumo joogto ah oo aan ahayn dhaqan Ogaadin. Sidaa darteed maxkamaddu dhaqanka joogtada ah ee attention raadiska, ceebta, dhaqan xumada Miya Hanad waxay maxkamaddu aqoonsatay inuu ka keenin adeeryaashii Ogaadin, uu ka keenay abtiyaashii Isaaq. Maxkamadda go'aankaas ayay caawa riday. Hadda kadibna wax allaale wuxuu sameeyo ninkaa maxkamaddu waxay xukumaysaa.
Daahir waa qaldamin. Isaaq anaga dhalin qarxumaas lama naqaane.
Maxkamadda su'aal baan ka qabaa Daahir.
Fududaan, fududaan Daahir.
Daahiro, ii
Wax yar isuga, wax yar, wax yar, one minute, one minute.
Maxkamaddu waxay xukumaysaa dhaqan xumada.
War waxa lagu sugaya malaa Samirow, Isaaq yaa lagu fududaan, Isaaq waa ku fududaan Daahirow.
No, ninkaan waana warashay xataa Daahiro maxkamadan oo
Wareedda sugdi, hal mar, hal mar sugdi, hal mar sug, one minute.
War Samirow. Samirow ku dhiiba waxay waxay Daahirow.
One minute, hal su'aal aan ka qabaa maxkamadda. Daahir, ma maqlaysaa?
War balaaya
Walaashay waa wax yar.
Daahir Isaaq.
War ma cod iga horeysaa ma jirto. Marka maxkamaddu yaa lagaa xoog badin waay maxkamaddu.
Wareedda muud galde, wax yar, hal mar, waa kaa horreynaa hadda timid.
War waa balaaya muud gala.
Muud gal. Daahir.
Caawa dhan hadlaysa dee.
Wareedda muud galde, hal mar, wax yar, hal su'aalaan qabaa.
Caawa dhan hadlaysa
Maxkamadda fiiri. Daahirow, waay gabadha laftirkeeda loo xukmin waaye maadaama ayadoo la qabo marwe ay tahay ay nin shukaasanaysay waay asaga
Ma jirto.
Waa soo wadnaa hadalkii iga dhex gasheen hadalka Fiiri, dhegeyso.
keli micnihii go'aanka maxkamadda ninka ninka ragga afar.
Dhegeyso.
Ah, okay, sii daa marka, sii daa, sii daa.
Hadalka annaga wadno yaa iga dhex gasheen. Marka waxay Mataqaanaa u aqoonsata maxkamaddu Hanad miya? Hanad ninka la yidhaahdo nin dhaqan xun, baahi badan, balwad leh, nasiib daran oo mar walba kiis ku jira. Marka laga soo amba qaado kiiskii Sweden oo gabar yar lagu haysto wixii uu ku sameeyey oo booliisku ay raadinayaan.
Daahiro, ninkaa waxay isku nasiib yihiin Qabar Sugaani.
Inuusan ku laaban karin dalka Sweden. Inta jeer ee lagu dilo Somaliland ee lagu xiray, inta jeer ee lagu dilo Nairobi ee lagu xiray, iyo mar kastoo asaga uu astaan u yahay in mar kastoo uu damo attention uu raadiyo. Maxkamaddu waxay ku eedanaysaa dhaqan xumadaas inuusan ka keenin reeadeeryaashii Ogaadin ee uu ka keenay reeabtiyaashii.
Abtaa u gafin dee, anagayna dhaleen, annagana dhaqan xumaas naguma arkine.
Gabadha.
Hal shaqsi hal shaqsi abtayaasha u ceebaysan.
Marka maxkamaddu marka waxay leedahay miyaa, maadaama Qamar Suugaana nin Isaaq uu yahay ee isku dhaqana ay yihiin, waa wiil
May soy soy dee abay sugu xir la hadla Dairo.
waa wiil abtigii.
Dairo.
Maxkamaddu dhinaca kale military waxay u aqoonsanaysaa
Dairo, Isaaq anay dhaleen, dhaqan xumaasna liguma oganin fad ni hal nin noo qaban.
Galmudug Ee military waxay u aqoonsanaysaa oo garjata gardheere Samaale ah, naag fudud miyahana jecel la qabo, qaraabato dhaqan xun ayay u aqoonsanaysaa, oo had iyo jeer idinu ah qof attention raadisa oo mar kasta sheegta inuu nin qabo, maalin walba cod nin la wareegta, ayadoo aan la ogeyn sababtay u noqotay daanyeeradda ugu weyn dalka Maraykanka ee nin kasta oo shukaansata lacag u dirta ee bisha.
Soo qora free.
Innagoo hore maxkamadda u soo qaadnay laba dacwadood niman ay biilaysay oo ay lacag siinaysay. Saa darteed maxkamaddu abiil ayay ka qaadan karaan labada garab ee halkaa isugu timid ee astaanta u noqda dhaqan xumada iyo beenta iyo jacaylka ila meeraysada ah ee aan dhammaadka lahayn.
Kuwiisoosay gabadha sawirkeeda inaad meesha qaad. Hal mar isku Daaro, hal mar, Daaro, hal mar isku. Kuwiisoosay gabadha sawirkeeda meesha ka qaad inaad haddaad rabtid ninka soo saaro, gabadha ka qaad sawirkeeda meesha, waa ceebe.
Ma waa laba dembile, laga qaadi maayo kuwinsoy soy sidaaba.
Maya, maya.
War maya, ninkaa soo saarta gabadha laga qaado, waa ceebe niyo, waa ceebe.
Gabadha kale dembi male. Gabadha kale dembi male.
Gabadha dambi malaha, ninkaa la soo saaro.
Dhib ma lahane Hal mar ma la isiin karaa aan hadle?
Haa.
Niyahow, ninkaas Samiira wuxuu ka dhawaajiyey erayo kala duwan. Niyahow, horta meeshaan waa maxkamad, nin baa furtay. Wuxuu u furay maxkamadan qof kasta oo dhiban iyo qof kasta oo dacwad qabto inuu kusoo gudbiyo dacwadiisa. Ninkan dad ma aado, ma raadsaday, waa lasoo raadsadaa. Soo qolkaas iska fadhiyo ayaa loo yimid. Niyahow, dacwaan wataa, ninkaasaan dacwad ka ahay, muxuu ahaa, maxkamadan rabaa. Haddii lasoo dhaweeyey, Daahiroo fuustaa soo riixaysiin, Daahiroo saanaa soo samaynaysaan. Niyo ninkan kiiska waa ku cadyahay, laakiin ragnimo muusa samayninoo.
Wareer Daahiro, ma maqlaysaa?
Jiisti mud bay gashay, waa la soo wacay.
Sug, sug, sug. May anigu may qabshaxsadaaba hadalka iskale. Anigu waxaan dhihi lahaa, Daahiro, ninka odayga codkaas hadduu caddaado, dee halkaa hala keeno maaragtay wixii baahidii maaragtay uu qaba la baahi tiro. Ninka nin dhallinyaraa weeye, weligeed baa la caawud. Nin raga wuxuu u cawdo wax yar ma ah. Lacag la'aantu meel kasta waa ka jirtaa. Gaari nin riixayo Nairobi jooga, dee xaaladda waa dareemi kadhaa inaad. Marka maxkamadda kiiskeeda waxaan leeyahay waxbayaan hadda codkaas muhiim badan ma ahe. Intii ugu muhiimsanayd oo aanu maqalnay waxa weeye lacag $30 baan u baahanahay, gaari baana riixayaayo, waan rafaadsanahay. Marka sidaasaan dhihi lahaa, maxkamaddu waa inay xukuntaa xitaa dhaqaalihiisa weli ka shaqeysaa.
Hadda ma la sheekaysan karaa qof walba, hadda waaba la isduubayaaba.
Qabshaxsada hala siiyo, caawa dhan waa la xoogayay. Qabshaxsada hala siiyo hadal, caawa dhan waa laga xoogaya hadalkee.
Warmay Anigu hadda.
Recordinga iska ilaaliya asxaabay.